Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi macaa ka cusub. Xalay waxaa loo daatay Hrithik Roshan inuu hurdo u diidan Hindida urduflayaasha meel kasta kasoo weerareen, ilaa ay dhaheen xitaa filimada aad soo wada mustaqbalka ma daawan doono, gurigaan kugu imaanaynaa, tuugaa tahay, qaa'inaa tahay. Odaga waa jiifan waa. Saa darteed saaki waa isbedelay, isla markiiba wuxuu soo dhigay ammaan kaleeto uu dabcan Hindida isaga leeyahay raalli ahaada. Xalay kolley Hrithik Roshan waa la gelgelay, laakiin tan waxay ka dhigan tahay jilaayaasha Hindi afkooda ma furan karaan, aragtoodana ma dhiiban karaan xaaladda lagu jiro. Waxaana ugu wacnaa leeyahay dabcan xisbiga dowladda haatan Hindi maamula BJP, oo qofka celebrityga og inuu u nugul yahay dabcan muran hadduu dhexda ka galo ee target ka dhigana, qofkii dhinacooda mari waayana ee dabcan weerar waaley ku qaadeen. Saa darteed maxaa dhacay, saaxiibayaal? Horta dib aan u laabano. Hrithik Roshan waan ka warqabnaa filimka Dhurandhar markuu soo baxay, gabadha Yami Gautam uu garab istaagay. Yami Gautam sayid Aditya Dhar filimka iskale. Yami waxay dhahday filimkan Dhurandhar xumaana laga faafin, negativity-ga lagu wada caadi ma agenda jirtay dhahday oo la rabo filimka in lagu target gareeyo. Hrithik Roshan markaas Twitterkuu soo gala, gabadhuu dabcan garab istaagay, wuxuu dhawaa runtaa. Weliba wuxuu dhahay marka la fiiriyo journalistayaashu dhahay kuwa Twitterianka ee shakhsiyaad waxaa jiraan caan ah xitaa industry, wuxuu dhahay mar walbaba agenda gaar ay leeyihiin, filimada gaar ayay baacsadaan haddii aan lacag la siinin. Marka Yami Gautam uu garab istaagay team Dhurandhar. Sheekadii halkaas markay marayso oo arrinta positive ay ahayd, odaga waxaa waa filimka Dhurandhar hawada sare gale, filimkuu soo daawaday. Marka filimka markuu daawaday, ra'yigiisa wuxuu kusoo gudbiyey barta Instagramka, weliba qaybta storygu soo saaray. Hindi waa kaa daba tagaya, xitaa ma ahayaa post uu Instagram soo dhiga ma aha, X-ka ama Twitterka uu post soo dhiga ma ahane, Instagramku storygiisa waxa uu soo saartaa lasoo qaata. Markaasaa odaga waxaa laga keenay laga qaylisiiyey si aan caadi ahayn. Haddaba muxuu dhahay marka Hrithik Roshan? Wuxuu dhahay filimka Dhurandhar aan daawado dhahay, weliba exactly hadda haddii aan firin macluumaadka uu dhahay, wuxuu dhahay "I love cinema", waan jecla uu dhahay shaleemada, weliba waxaan jecla uu ka dhawaajiyey dadka jecel aragtida iyo fikirka sida ay rabaan inay u kontrolaan ama usoo gudbiyaan. Weliba wuxuu dhahay qaabka Dhurandhar oo kale loo soo bandhigo, xugminta iyo sheekada uu leeyahay, screen presentationka caadi ma ahan. Micnaha wuxuu ka hadlaa Aditya Dhar iyo tiimkiisa, wuxuu dhahay sheekada ka dhex guuxaysa iyo siday usoo bandhigeen iyo waxa ay ku fikiraan ee soo bandhigeen aad iyo aadaan kaga helo dhahay. Weliba Dhurandhar wuxuu dhahay waa tusaalaha nagu filan arki karno markuu director iyo team isku tagaan waxaa ka dhex guuxaya sida usoo bandhigi karaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa ka helo dhahay qaabka sheekada loo dhigay, storytellingka, it is a cinema. Markii shaleema ahaan la joogo filimka sida loo sameeyey, tiimka aragtida ay qabeen, visionkooda kulli, wuxuu dhahay aad iyo aadaan kaga helo dhahay. Intaas wuxuu ku cabiraya marka filimka iyo dadka sameeyeen iyo qaabka loo sameeyo ku cabiraya. Laakiin wuxuu dhahay midaa idinku diidan uu dhahay, wuxuu dhahay "I am disagree with the politics of it", micnaha sheekada politics siyaasadda ku dhex jirta idinku diidan uu dhahay. Hrithik Roshan wuxuu dhahay waxaan ku doodi karaa uu dhahay oo dhammaanteen mas-uuliyad naga saarantahay, wuxuu dhahay filmmakers markii aan noqo dadka filimada sameeya ama directorada aan nahay inaan u dulqaadano ka dhawaajiyey ama aan u dhigano dhahay citizens of the world, dadka dunida ku nool oo micnaha wax nagala dhexeeyo. Sidoo kaleetana si kastaba ahaato wuxuu dhahay ma xaqiri kariyo uu dhahay inaan filimka ka helay, wax badanna aan ka bartay shaleema ahaan, ama wuxuu dhahay dabcan fan ahaan filimku waa amazing, wax badan aan ka barto, laakiin Dhurandhar waxaan ku diidana political agenda ku jirto, waa la siyaasadeeyey. Wuxuu dhahay qofka markuu filmmaker yahay ama jilaa noqo ama director noqo ama producer noqo, dadka ka dhexeysa leeyahay. Sidaa darteed citizen of the world wuxuu ka wadaa dadka dunida ku nool waxa aa gudbinaysa yaasan dhaawicin. Meeshaasay Hindi dhakab dhahay. Marka dadka dunida ku nool waxaa gudbinaysa yaasan dhaawicin, ma waxaa ka wadaa Bakistana maanta dhabarka u dhigatay dheheen? Sababta Dhurandhar wuxuu ka hadlaa waa ognahay baarlamaankii India 2001-dii markii la weeraray, qolooyin argagixiso weerareen, dhacdadii 26/11 la dhaho, dabcan Hindiya qaraxyadii ka dhaceen, sheekooyinkaasuu ka hadlaa markii Indiya dhibaatooyinkaas u geysteen qolooyin argagixiso ah inay Bakistan ku eedeen, kadibna sirdoonka Indiya gudaha Bakistan ay galeen oo ay kusoo target garaysteen dadkii dhibaatada u geystay. Marka Hindida waxay leeyihiin maanta u socota Hrithik Roshan ma waxaa noo keentay inaad dhahdid citizen of the world yaa la dhaawicin oo dadka dunida ku nool Bakistana maanta wanaag ka raadsanay miya? Markaas odaga hilfaha u qaadan dad badan oo caano xataa celebrity ee kuwo kaloo fara badan oo very powerful business maayo siyaasiyiin ayaa waxay u diiday Hrithik Roshan xal inuu jifto. Waxay dhaheen Hindi xataa ina aad uma qalantid dhaheen, Bakistan tahay, laba wajiilaa tahay dhaheen, qaa'inaa tahay. Markaa sameynaysid dhaheen Fighter iyo War 2 markaa sameynaysid oo Bakistan inta migi qaadata la dagaalamaysid, War 2 sirdoonka Bakistan aad dilaysid, adig maxaa tahay markaas? Bakistan waa rabtaa miya? Laakiin sheekada filimka markaa aragta Dhurandhar waxaa leedahay citizen of the world ha ilaasho, muwaadiniinta dunida ilaasho, sababto adiga markaa director tahay ama atoore aad tahay dadka dunida ka dhexeysaaye, dadka ha dhaawici markaa leedahay.
Sheekada maa noo keentay Hindi maa taqaana adiga? Hrithik Roshan baaba u shida maahan, weli waa baaba'sheen. Laakiin dadka qaarkoodna waa difaaceen, oo gaar ahaan oo National Congresska, qolooyinka mucaaradka Hindiya oo reer Gandhi hogaamiya, waxay dhaheen qofka muwaadinka ee Hindiya xaq wuxuu u leeyahay aragtidiisu inuu cabiro asigoo aan qadiid dalku ku xadgudbay. Hrithik Roshan waxay dhaheen aragtidiisu cabire, sababtoo wuxuu ka hadlay political propaganda ka hadlay. Dhurandhar waxaa ka buuxaa la political propaganda badan oo dowladdan hadda maamulka Hindiya haysto dabcan isku amaanayaan ayuu Hrithik Roshan diidan yahay. Propagandadaas uu diidan yahay macnaha Hrithik Roshan maahane wadani Hindi diida ma ahane. Dad badanaa difaaceen, laakiin odaga waa la kuusan maahane weliba cubka la galshamina. Aabiisa la hadla Rakesh Roshan, cuniga markuu wax qataf ka dhaco waa lala hadlaaye. Odagaa dhahay, niyo Hindidana isku dirin, balaayadan waa ogtahu dhahay, target kaa dhigana cawaan waaye, adigana atoora iska tahay, sheekada bedel jaa. Marka saaka wuxuu soo dhigay Twitterkiisa, wuxuu soo dhigay qoraal oo Dhurandhar ku amaanay, Ranveer Singh uu ku amaanay asigana egna. Wallahi Hrithik Roshan Hindi waa galan. Waxaa waa ninka aragtidiisu dhiibtay, aragtidiisa lagu qabsaday, waa la karkar. Saaka wuxuu soo dhahay, "Still can't get Dhurandhar out of my mind." Macnaha xalay story uu soo dhigay qoraalkiisu daba jooga, wuxuu dhahay weli maskaxeeda waxaan ka saari lagu ka dhawaaday filimka Dhurandhar. Aditya Dhar wuxuu dhahay waxaa tahay incredible film maker man, qof aan loo geli karin sameyntiisa innaba caadi ahan. Ranveer Singh waxaa tahu dhahay ninka aamusnaanta wax ku ugaarsado, safarkiisa iyo bandhigiisana consistent uu yahay, innaba aanan caadi ahan. Akshay Khanna wuxuu dhahay markasta waa ku taageeraa, mar kalena filimkan waxaa ku muujisoo dhahay sababta aan kuu taageero, aan kuu jeclay. R. Madhavan uu amaanay, dhammaan tiimka dhan uu amaanay. Wuxuu dhahay markii dambe a huge big round of applause dhammaan. Wuxuu dhahay tiimka filimkan kasoo wada muuqdeen aadaan u amaanay, weliba qaar gaar ahaan tiimka wuxuu dhahay sameeyeen dadka make upka u sameeyeen, qaabka u bedeleen iyo kulli iyo "I can't wait part two" laga keenay Hrithik Roshan, ma sugan kari ku dhahay qayb labaad. Hrithik waa la gala walle. Marka hore ra'yigiisu dhiibtay, wuxuu dhahay Dhurandhar inuu film fiican yahay ma diidani, qofka aragtidiisa iyo visionkiisa wuu soo gudbin karaa, laakiin waxaan ku diidanahay political agendaha, propagandada faraha badan filimkan laga buuxiyo si loogu dhaawacayo dadka kale dunida ku nool. Bakistan xataa muusan, laakiin waa la ogyahay wax filimka lagu dhaawacayo Bakistan waaye. Arrinkaa lagu qabsaday jaa hadda maanta wuxuu keenay inuu dhaho waa sugi lahaa Dhurandhar 2. Odaga waa galay. Marka ra'yigiina kadib saasay tahay. Hadda commentiyada marka la fiirsho, goorma isbedeshay, saan maa tahay, saan maxaa kuu diiday, ma lagaa daba haraay, waa noo taalla lagu haya. Weli Hrithik Roshan filmadaa sugan doona haddaa boycott ku sameyn. Wallahi ninka waa galay. Marka ra'yigiina kadib saaxiibayaal, saasay dhibaato ugu hayan. Xitaa waxay soo faageen 2017, 2017, markii Kaabil oo dunida nabad iska eedo Hindi xataa ay Bakistan, jilaayaasha Bakistan Hindi ka shaqaysanayeen, filimada Hindi gudaha Bakistan laga daawanaya, asoo dhahayo aadaan ugu faraxsanaa filimkayga Kaabil in maanta India iyo Bakistanba si isku mid looga daawanayo, jaceylka reer Bakistan u muujiyaan innaba caadi ma, asoo dhahayo soo qaateen waagaasoo Bakistan jeclaaya dheheen. Waxay kaloo soo qaateen 2015 miyaa dabaaldega oo Diwaaliga iyo Pakistan kuwa waxaa waaya xadka xataa Hindi kala go-an kuwo badan oo Hinduga ku dhex nool oo dabaaldeg sameynaya cirka kusii daayeen waxyaabaha burulerka hawada u dhahay, bal fiiriya Diwaaliga Bakistan ka jiro iyo Diwaaliga India ka jira, farxadda ka jirta. Markaas waxay leeyihin 10 sano ka hor ninkan qaa'im wadan ahay leh ar Hindidaana maxaa wahay mar hadday kugu kacaan waxay rabaan iska soo faagaan. Marka odaga maanta waxay u haystaan si aan caadi ahayn. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta halkaas sheekada markay maraysa. Laakiin to be serious, hadda Dhurandhar dhammaan Gulfka ama caalamul Islaamka waa laga mamnuucay sida warbixinada rasmiga lagu soo daabacay. Inkastoo team Dhurandhar ee dheheen taas aad ay noo niyad jebinaysaa, haddana waa rasmi saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay dabcan sida hadda lasoo daabacayo filimkan gebi ahaanba waa laga mamnuuc in laga daawado dhankaas iyo Gulfka sida la xaqiijiyey. Inkastoo filimkan 4ta maalmood ugu horeysa ganacsi adag oo suuqada caalamka sameeyey, weliba xitaa dabcan filimkan waxaa laleeyahay dhankaas iyo Gulfka waa laga daawaday. Xitaa Imaaraadka iyo Gulfka hadda waxay isku raaceen gebi ahaanba in filimkan la joojiyo. Waxaa lasoo qaadan karaa Bahrain iyo waxaa leeyahay dabcan Kuwait iyo Cumaan iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale United Arab Emirates. Filimkan hadda waa mamnuuceen daawashadii sida la xaqiijinaya kadib markii loo arkay in la xaqiijiyo inuu yahay film anti Pakistan ah. Saa darteed marka Dhurandhar Gulfka ganacsi kama sii wadan doono, gebi ahaanba waa laga diiday sida hadda la xaqiijiyey. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay best example, tusaale ahaan waxaa lasoo qaadan karaa Fighter oo kale, waa laga diiday Imaaraadka in laga daawado iyo filmo kale ayaa jirta. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka filimka Dhurandhar gebi ahaanba waa laga mamnuucay. Xitaa waxaa lasoo qaadan karaa Akshay Kumar filimka Sky Force, John Abraham filimka The Diplomat, waxaasoo idil waa laga diiday gudaha in laga daawado Imaaraadka. Xitaa waxaa leeyahay filimkii markii la fiirsay saaxiibayaal Tiger 3 ayaa si dhib badan xitaa waxaa laga warqabaa in la diiday in laga daawado Cumaan iyo Kuwait iyo Qatar. Kashmir Files waa laga diiday. Saa darteed marka hadda waa soo dhigteen dalalka muslimiinta Bakistan ee garab taagay markasta oo Bakistan la surud xumeynayo, markasta oo ay filimka dabcan inta qiimeeyaan ay diidaan. Hadda Dhurandhar marka Bakistan oo idil waa gudaha caalam islaami waa laga diiday sida hadda muuqato in laga daawado. Marka maanta ajandaha miiska Dhurandhar saarnaay, bal ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal. Markaana soo qaadan ganacsiga filimkan uu sameeyey, shabakadaha kala duwan waxa ay soo daawacayeen wuxuu qaatay arbaco kale oo extraordinary ah, cid hor istaagi kartana male sida hadda filimkan lasoo daabacay inuu blockbuster noqonayo laisku raacay.
Bal marka hore aan soo qaadana, saaxiibayaal, shabakada Box Office India waxba kama hayo. Hadhow haddii soo daabacaan waa gooni, laakiin ninkii Taran Adarsh wuxuu soo dhahay "Number speak louder than words." Wuxuu dhahay lacagta filimkan uu sameynayo ayaaba ka saameyn badan in la buunbuuniyo. Dhurandhar wuxuu dhahay box office monster waaye. Ila fiiri, uu dhahay, maalmaha shaqada markii la guda galay maalin maalin waxa uu keenayo waali waayo, uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay 200 crore ayuu gaaraa toddobaadkiis kuwaad markuu dhamaysanayo, markii lagu daro maanta oo Khamiise. Arbacadina wuxuu keenay filimkan 29 crore uu keenay. Talaada hadduu keenay 28.60 crore, Arbacadii 29 crore uu keenay. Haddana wuxuu maraa 188.60 crore, sida Taran Adarsh uu soo daabacaya. Tiimka filimkan xogtay iska leeyihiin waa, saaxiibal. From today, marka laga bilaabo maanta, 200 crore ayuu gaaraa filimka Dhurandhar, markii wax lagu saleeyo tiimka filimkan iska leh xogta ay soo daabaceen. Dhinaca Sacnilk markeena dhankooda ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen Arbaco kale waaliyu qaateen extraordinary ah, wuxuuna soo xareeyay, ka dhawaajiyeen, lacag gaaraysa 27 crore. Waa la iska agdhow yahay marka 29 crore tiimka filimka dhaheen, Sacnilk oo dhaheen 27 crore. Sacnilkna waxay taageen hadda lacagta nadiifka Dhurandhar wuxuu maraa 180 crore ayuu soo xareeyay, ka dhawaajiyeen. Sidoo kaleetana lacagta gross money waxay dhaheen canshuurta ka horna wuxuu keenay 216 crore. Dhinaca kaleetana suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 58 crore. Worldwide gross wuxuu maraa 274 crore filimka Dhurandhar, sida shabakada Sacnilk ay soo daabacayso. Sacnilk boqodhooda wuxuu leeyahay from today, maanta ganacsiga uu sameeyo ayuu 200 crore ku gaari doonaa, sida ay soo daabaceen. Kolley Box Office India mahaye, hadhow gelinka dambe waxay soo daabac arki doonaa haddii ganacsiyadan isku raaci doonaan iyo haddii ay diidi doonaan, laakiin hadalhaynta hadda jirtaan soo qaadan waxay tahay kiiska meesha saarnaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadana filimka Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri oo Kartik Aaryan, Ananya Panday hogaamiyaalkiina heesihiisa hirgaleen, teaserkii laga helay. Hadda waxaa shaaca laga qaad 15-ka bishan December xaflad weyn inay ka dhaceysa Bombay, laguna soo bandhigi doono goosgooska mashruucan. 25-ka bishan December ayuu soo baxaa, toddobaadka Christmaska sanadka cusub waa filimka la daawan doono, loona arko projectiga inuu gadmi doono, sababtoo filimada loo arka inay gadmi doonaan kulligood waa gadmeen, saaxiibayaal. Xasuusta Tere Ishq Mein hit noqday Dhurandhar, hadda magaalka soo haysta ujeednaa, haddana kana loo arka inuu noqon doono. Waa saddexda film loo arka inay Bollywoodka dabcan badbaadin doonaan. Haddana waa muuqataa oo filimkan oo iska leeyahay Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, Karan Johar producer uu ka yahay, wuxuu soo baxaa 25-ka bishan, waana film loo arka inuu magaalka qabsan doono, uu baashaali doono fasaxyada uu haysta awgeed. Marka 15-ka bishan ee laga soo bandhigaa goosgoos markay ka dhimantahay daawashadiisa 10 cisho. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.